Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa xafiis cusub waxa uu ka furtay degmada Canjiid ee gobolka Sool. Warkan waxa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa maanta xariga ka jaray xafiis cusub ay ku yeelanayaan deegaanka Canjiid ee degmada Laascanood, waxaana xariga jarka kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, iyadoo xariga ka jaray xooghayaha degmada Laascanood. Kulankan loo qabtay ugu qabtay xafiiskan kasoo qayb gale taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Canjiid ayaa xubnihii kala duwanaa ee goobta ka hadlay sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Annagu ma caytamayno, cidna dhibaatayn mayno, cidna caayi mayno, cid ku gafi mayno. Waxaanuna taageersanahay xusbiga Kulmiye, taageerada buuxdana
Ee Kulmiye oo saaka nagu soo booqday, xadhiggana ka jaray xafiiska degmada Canjiid.
Si aad iyo aad ayaa xisbigan heegan loogu yahay, loona soo dhoweynayaa mar kasta, codkana loo siin doonaa.
Dhalinyarada halka isugu timi waan aad iyo aad u salaamaya. Dhalinyarada halka isugu timi, marti sharafta noo timi, haweenka, ururka dhalinyarada ayaan 100% salaamayaa. Taageeradayadana halka ayaanu ka sii wadaynaa, waana sii xoojinaynaa.
Waxaan sheegayaa dadkan macantiifyada caytamaya ama hadlaya ee xisbiyada cambaaraynaya, hala kala xishoodo. Qof walba xisbigiisa uu ka tirsan yahay inuu ixtiraamo ka kale aana ku xadgudbin baa qurux badan.
Marka u horeysa, Sumal Baraar uma eke, waa muuqataa taageerada xisbiga Kulmiye ee Nugaaleed, si cad bay u muuqataa. Iyana meel godan bay isugu tagaana, waa la arkaa taageerada. Waxaanu halkan message uga diraynaa dadka reer Kulmiye ee Somaliland: madaxweynaheennu insha Allah waa soo baxayaa, laakiin waa inaynu aqlabiyad ku soo baxnaa, 80%, 75% meelahaas oo kale.
Waxaan leeyahay, maanta taariikhdu tahay 6dii bisha 10aad 2017-ka, oo uu ka furtay xafiiskii u horreeya xusbiga Kulmiye deegaanka Canjiid, oo si mig iyo miisaan bele ugu taageeray xusbiga Kulmiye inay cod iyo cududba isla garab taagayaan. Maanta uma baahna cid aynu isu sheegno, waa la arkaa deegaamadeennii sida buuxda ay u taageersan yihiin xusbiga Kulmiye inay soo saaraan musharaxa madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi. Sabuu diyaar uma tiidin codkiina inaad siisaan?
Mar labaad aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh. Waxaanu maanta halkan u nimi ama aanu soo booqannay oo u kuurgalannay sida ay u socoto hawsha Kulmiye. Way muuqataa, way ahaatay sida ballaadhan ee aan kala harka lahayn ee xisbiga looga taageersan yahay. Kaalayaal, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Annagu maanta howlo kalena waanu leenahay.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascanood.